Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa kusii qulqulaya buuraleyda Surud oo uu dab xooggani ka qarxay gelinkii dambe ee maanta, iyadoo dabkaasi aan ilaa iyo haatan inta la ogyahay lagu guulaysan in la baktiyo. Ilawareedyadii ugu dambeeyey ee laga helo ayaa sheegaya inaanu wax khasaare nafeed ah dabkaasi geysan inta haatan la ogyahay, balse uu baabi'iyey dhulbeereedyo waaweyn oo muhiim u ahaa gobolka Sanaag, ayna ka mid tahay deegaanka Gaacidh oo uu dabkaasi ku fidayey galabta markii ugu wardambeysay, iyada oo aan haatan wax muuqaal ah ka soo bixin, maadaama oo deegaanku uu yahay mid buuraleya, sidoo kalena isgaadhsiintiisu aanay ahayn mid degdeg u soo tebinaysa dhacdo kasta oo halkaasi ka dhacaysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa uu soo amray dhammaanba ciidamada kala duwan ee Somaliland in ay ka qayb qaataan samata bixinta buuraleyda Daalo iyo Gaacidh iyo daminta dabkan qarxay maanta gelinkii dambe, kaasi oo lagu qiimeeyey inuu yahay kii abid ugu weynaa intii ay Somaliland jirtay. Waxaana halkaasi kusii qulqulaya saacadihii ugu dambeysay gurmad kala duwan oo ay ciidamada Somaliland qori horaad u yihiin, kaasi oo ujeedkiisu yahay inuu dabkan soo afjaro. Gobollada kale ayaa iyadana la filayaa inay gurmad u soo diraan haddii aan lagu guulaysan inta fiidka hore ee caawa dabkaasi bakhtiintiisa. Buuraleyda Surud ayaa marar badan gubatay, iyadoo aan la ogeyn sababta ay u gubatay iyo cidda ka dambaysay dabkan, waxaana haatan sii hurinaysaa dabaysha xagaaga, taasi oo meelaha qaarkood ku soo dhacaysa.